Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa xilka ka qaaday afar gudoomiye degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir, iyada oo si ku meel gaar ah gudoomiyaal loogu magacaabay degmooyinkaas. Wareegta ka soo baxday xafiiska duqa Muqdisho oo uu warbaahinta u akhriyay afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Cumar Xasan ayaa waxaa lagu sheegay in xilkii laga qaaday gudoomiyihii degmada Kaaraan Abshir Maxamed Maxamuud Abshir Kaaraan, balse uu kusimaha gudoomiyaha sii ahaan doono Deeq Xasan Sheekow oo hadda ah gudoomiye ku-xigeenka degmada ee dhanka amniga. Sidoo kale waxaa xilkii laga qaaday gudoomiyihii degmada Xamarweyne Cabdulqaadir Maxamed Cabdulqaadir, waxaana xilkaasi kusime ahaan doona Maxamed Axmed Iidow oo hadda ah gudoomiye ku-xigeenka degmada ee dhanka amniga. Gudoomiyihii degmada Waaberi Cabdilcasiis Cusmaan Jaamac ayaa xilkii laga qaaday, waxaana kusimaha gudoomiyaha sii ahaan doona ilaa mid cusub laga soo magacaabayo Jamaal Cali Maxamed oo hadda ah gudoomiye ku-xigeenka degmada ee dhanka amniga. Ugu dambeyntii, afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Cumar Xasan ayaa sheegay in xilkii laga qaaday gudoomiyihii degmada Hiliwaa Cabdilxakiin Cumar Cabdulle, waxaana gudoomiyaha cusub ee degmada Hiliwaa loo magacaabay Mire Salaad Duxulow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Iyadoo laga duulayo sidii loo dardargelin lahaa islamarkaana loo horumarin lahaa adeegyada ay bulshada ku dhaqan caasimadda magaalada Muqdisho ka sugayaan maamulada degmooyinka gobolka Banaadir, islamarkaana loo xaqiijin lahaa ka dhaweynta qorshaha iyo himilada uu guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish uu ka leeyahay caasimadda Muqdisho, halku dhigna u ah bulsho nabad ah iyo beled nadiif ah, waxa uu soo saaray wareegto ku aadan isbeddel lagu sameeyey qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, markuu arkay sharciga maamulka gobolada iyo degmooyinka ee number 6 soona baxay 12-kii bishii labaad 1980-kii, markuu arkay sharciga maamulada degmooyinka iyo gobolada dalka ee nambarkiisu yahay 116 soona baxay 6da bisha sideedaad 2013, markuu arkay sharciga shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar nambarkiisuna yahay 28 bis ee 21-kii bishii labaad 1976-dii soo baxay, markuu garwaaqsaday baahida loo qabo dardargelinta iyo horumarinta xag amni, nadaafad iyo bilic, waxuu guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho xilalkii ka qaaday guddoomiyaasha soo socda. Guddoomiyaha degmada Kaaraan Abshir Maxamed Maxamuud Abshir Kaaraan waxaa laga qaaday xilkii guddoomiyenimo, waxaana kusimaha guddoomiyaha degmada Kaaraan sii ahaan doona inta laga soo magacaabayo guddoomiye cusub Mudane Deeq Xasan Shiikow oo hadda ah guddoomiye ku-xigeenka degmada ee dhanka amniga. Waxaa xilkii laga qaaday guddoomiyaha degmada Xamarweyne Cabdulqaadir Maxamed Cabdulqaadir, waxaana kusimaha guddoomiyaha degmada Xamarweyne sii ahaan doona inta laga soo magacaabayo guddoomiye cusub Mudane Maxamed Axmed Iidow oo hadda ah guddoomiye ku-xigeenka degmada ee dhanka amniga iyo siyaasadda. Waxaa sidoo kale xilkii guddoomiyenimo laga qaaday guddoomiyaha degmada Waaberi Cabdicasiis Cusmaan Jaamac, waxaana kusimaha guddoomiyaha degmada Waaberi sii ahaan doona inta laga soo magacaabayo guddoomiye cusub Mudane Jamaal Cali Maxamed oo hadda ah guddoomiye ku-xigeenka degmada ee dhanka amniga iyo siyaasadda. Waxaa sidoo kale xilkii guddoomiyenimo laga qaaday guddoomiyaha degmada Hiliwaa Cabdixakiin Cumar Cabdulle, waxaana guddoomiyaha cusub ee degmada Hiliwaa loo magacaabay Mudane Mire Salaad Dhuxulow. Waxaan u rajaynayaa guddoomiyaha cusub iyo kusimayaasha inay sii dardargeliyaan howlaha shaqo ee loo haya shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir ee caasimadda magaalada Muqdisho.
Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101 4#.